Ganacsatada gobolka Togdheer oo habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan ku yeeshay Hotel Deere ee magaalada Burco ayay ku naaqishayeen xoojinta ganacsatada ee gobolka Togdheer iyo doorka nabadgelyo ay ka qaadan karaan. Waxaana kulankani ahaa mid ay guud ahaan fikradahooda ku dhiibanayeen, islamarkaana ay ku cabirayeen ganacsatada kala duwan ee Togdheer oo si mid ah baaq ugu soo jeediyey dhallinyarada gobolka Togdheer. Kulankan oo ay si toosa u hageysay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi qodobadii shirkani kasoo baxay iyo baaq ku wajahan nabadgelyada kasoo jeediyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Axmed Cali Baynax.
Amaba xal loogu raadiyo mushkiladda soo noqnoqonaysa. Halkan waxaa ka dhashay in la xoojiyo guddiga ganacsatada inay ka howlgalaan dariiq ee talabixinteedii halkan lagu ururiyey oo ay u marayaan inay meel kastoo ay la gasho xalku ay ka raadiyaan ilaa iyo inta ay gobolkan iyo magaaladana noqonayaan magaalo xor ka ah in si fudud khafadqalalo iyo nabadgelyo darro looga abuuri karo. Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay isla kaayo barbar taagaan dadaalka halkan caawa ka bilaabmay.
Xubno ka mid a ganacsatadii ka qayb galay shirkan ee ka hadlay goobtaasi ayaa iyaguna baaq u diray daayarta gobolka Togdheer inay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka magaalada ka dhacay Burco, sidii ganacsatadu ay uga qayb qaadan lahayd xal u helideeda. Waxaynu ognahay in ganacsatadu ay tahay cidda u nugul fadqalalooyinka ka dhaca magaalada.
Inay baaqani yahay ama shirka kani uu noqon doono mid barakooba oo saxalka iyo cudurka iyo haddii baidmaayo waxa bulshada soo kala dhex galay suuliya.
Waa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdisataar Cabdulaahi Cali iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Burco.